Subxaana wa tacaala ah shaqadeenu ugu asturo. Mahadnaqaas kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaheennii kumeel gaarka ahaa, Marwo Aamino, oo wiigga shaqada ka yar ay qabatay ay ahayd shaqo aan la qaban karin. Shaqo fiican noo qabo, si gaar ah loogu sabciyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo guddigii farsamo ee loo saaray munaasabadan quruxda badan leh oo maanta aanu isku dooranay haddaana guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo sohdimaha, oo ay hogaaminaysay Marwo Farxiyo. Farxiyo si gaar ah loogu sabciyo. Intaas kadib, khudbadda hadalkii badankooda waxaa sheegay walaalihii iga horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkayga Saadiq Abshir Garaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo musharaxiintii u tartamay guddoonka guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, specially Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan iyo walaalkii Yuusuf Baafo, oo run ahaantii aan waxba ii reebin khudbadiisa asaa qaadatay. Marka waa mahadsantiisa gaara. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala isdul taagno. Annaga shaqadeenna waa fududahay, waana la yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka iyo Sohdimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkaas Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka rabnaa inaan nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Khudbad badan maaha, mahadnaq waaye insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya xibnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee igu siiyey kalsoonida ballaaran inaan u noqdo guddoomiye. Si gaaran ugu mahadnaqahaya insha Allahu tacaala. Hawsheedana wax soo bixi doonaa, waana wada shaqayn doonaa 100%. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waa xildhibaano saaxiibadaya oo cabsi qaba oo isle odaygaagii war maad iska haysatid, hogaamiyihii dowlad goboleedku armuu ku soo xulaa, waa isku wanaagsantihiine. Habkan dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo wiilal iyo gabdhaba leh oo beesha uu ka soo jeedo ama deegaanku ka soo jeeda ah ayuu ka cabsanayaa inay ka babyulersan yihiin oo qaadaan kursiga. Marka cabsi beesha gudaheeda ah ama deegaan doorashada uu ka soo jeedo xildhibaankaasi gudaheeda ah ayuu qabaa. Dabeedna sawir weyn oo kaluu dadka u sawirayaa oo uu leeyahay nidaam lagu halaagsameeyo ayaa la inoo wadaa. Waxaa kaloo cabsi ama dareen qaba siyaasiyiin hunguri kaga jiro hoggaanka dalka oo isleh meeshii teendhada ahayd ayuu calaf ku dhex jiraayo, duqii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa halkaasaa lagu washamsi garayn doonaa. Iyo inaad bilowdaan doorashadii golayaasha deegaanka oo ay ka soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku dhisan nidaamka liistada xidhan ee xisbiga, ama loo yaqaano habka isu dheelitirka kuraasta iyo codadka ee liistada xidhan marka golayaasha deegaanka la joogo. Marka doorashadaa la qabto kadib, saddex xisbi oo golayaashii deegaanka ururadii ka yimid, mar dhowna noqon doona saddexda xisbi qaran ayaa soo baxaya ee u tartami doona doorashooyinka guud. Waxaa kaloo uu dhigayaa doorashada hogaamiyeyaasha dowlad goboleedada iyo SSC Khaatumo iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo SSC Khaatumo, iyadana in habka liistada xidhan oo baarlamaanka ah iyo horeeyaa dheereeya ama majoritarian ama first past the post hadba ka la yidhaah oo hogaamiyaha ah iyo ku-xigeenkiisa. Iyo ta saddexaad oo aynu u wada joogno ee ah doorashada madaxweynaha federaalka oo majoritarian ku kala bixi doona iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo laba hab isugu jira oo kala duwan. Waa ta koowaade, nidaamka liistada furan ee xisbiga dalka oo midaysan dalka oo dhan waa in laga qabtaa. Hadday tahay golaha shacabka, min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle doorashadu way ka dhici kartaa sida aan maanta u joogno, marka laga reebo wadahadallada siyaasadeed ee la geli doono. 18-kii gobol ee Soomaaliya ayaanu mapping ku samaynay. Waxaan lix gobol iyo badh ama toddoba gobol gaadhahayn oo ay ku jirto Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab gacanta ku hayso ayuunbaanay hadda qaarna siyaasad ahaan doorashadu uga dhacahayn.
Qaarna niman argagixiso oo jooga awgeed aanay uga dhacahayn. 11-ka gobol ee kale ee Soomaaliya doorashadu way ka dhici kartaa. Aqalka sare isaga dowlad goboleed ama SSC Khaatumo hadday noqoto gudaheeda ayaa iska dooranaya deegaanka intii dhacda juqraafi ahaan. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee aqalka sare waxaa lagu dooranayaa magaalo madaxda dalka Muqdisho, laakiin dadka reer waqooyiga ah oo dhan ee beledka jooga waa la diiwaan gelinayaa, waanay u codaynayaan. 20,000 bay noqon karaan, 30,000 bay noqon karaan, 50,000 bay noqon karaan. Waxaa soo hadhay habka lagu dooranayo golaha shacabka ee reer waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo aanu u bixinnay nidaamka horreeyaa dheereeya, laakiin dalka oo dhan ah. Waxaa la iiga codaynayaa min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle. Waxaan idiin ballan qaadayaa Guuleed, Ilaahay idamkiisa waana arki doontaa, 50 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaan. Intii aanu ka diyaarinaynay shuruucdan, mucjisooyin iyo aqoon badan baa noo kordhay. Reero laabta garaaca oo laandheero sheegta ayaa yidhi, "Warniyow naga daaya waxan." Maxaa dhacay baan ku idhi. Madax waaweyn iyo mas-uuliyiin waaweynna ah oo la yaqaan, ma ragba magacyada inaan halkan. War nidaamkan aanu ku asturannahay, odaygayaga ama hogaamiye goboleedkayagu na soo sheegaayo, waxaad rabtaan inaad naqaawisaan. Dee waxaanu nahaa soo baxayee, waar naga daaya bay yidhaahdeen. Markaa baroorta orgiga ka weyne, bal horta ogaada, ma aha lama qaban kara iyo waxyaabo kale iyo reero ama dad xilal waaweyn ku fadhiya ayaa asturaad u arka inay sidoodan ku sii nagaadaan oo ay ku sii joogaan. Waxaan idiin sheegayaa qoontada haweenka mid walbana waa ku darnay. 60kii baan rabaa markaa inaan idinku daro. 1960meeyadii saddex hab baa jiray. Haddii hal kursi meel yaal, first past the post baa lagu kala baxayay. Haddii laba kursi iyo ka badani taallana, waxaa lagu kala baxayay nidaamka party block vote la yidhaah ee listada qudheeda dowladaha hoose iyo dowlad gobole, waxaan ujeedaa golayaasha deegaanka iyo aynu ku darnay golayaasha wakiilada in lagu doorto. Doorashooyinka walaal waa la qaban karaa, taa waan idiin sheegayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada social mediaha ku jirta ee wiilal iyo gabdhaba lihi diyaar bay u yihiin inay hoggaankooda doortaan, iyagoo qudhoodana la doorto. Habkii hore habaan uga guurno inaan helnaa waa muhiim. Somaliland baad shalay arkayseen in xisbiye saddexi soo baxeen, doorasho nabad ku dhacday oo madaxweyne lagu doortayna ay soo baxday. Puntland baad arkayseen golayaasha deegaanka in la doortay, ururadiina la doortay. Haddaba yaa dareenka qaba? Halkeebaa yaa dareen qaba oo ama ay cabsiya haysaa? Sideedaba bini aadmigu waxa uu iska jecel yahay wixii uu soo qaayibay ama u soo bartay uun inuu joogo. Laba qolo ayaa dareen qaba markaan anigu eego ama miidiyaha ka eegay, oo tiro yar noqonaya marka la eego ama saaxadda siyaasadda ama laga eego bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa xildhibaano saaxiibadaya oo cabsi qaba oo isle odaygaagii war maad iska haysatid, hogaamiyihii dowlad goboleedku armuu ku soo xulaa, waa isku wanaagsantihiine. Habkan dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo wiilal iyo gabdhaba leh oo beesha uu ka soo jeedo ama deegaanku ka soo jeeda ah ayuu ka cabsanayaa inay ka babyularsan yihiin oo qaadaan kursiga. Marka cabsi beesha gudaheeda ah ama deegaan doorashada uu ka soo jeedo xildhibaankaasi gudaheeda ah ayuu qabaa. Dabeedna sawir weyn oo kaluu dadka u sawirayaa oo uu leeyahay nidaam lagu halaagsameeyo ayaa la inoo wadaa. Waxaa kaloo cabsi ama dareen qaba siyaasiyiin hunguri kaga jiro hoggaanka dalka oo isleh meeshii teendhada ahayd ayuu calaf ku dhex jiraayo, duqii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa halkaasaa lagu washamsi garayn doonaa. Qoladaasina dareen weyn bay ka qabaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaan ahay idinku haddaad tihiin guddigii doorashooyinka iyo soohdimaha madaxa bannaan ee qaranka, shaqaa idiin taalla. Shaqada idiin taalla waxa weeye, maadaama howlahaa la idiin igmaday waaweyn, inaad u tabliiqiyeysaan dadka dareenka qaba, ha noqdaan siyaasiyiinta uu damacu kaga jiro kursiga madaxweynaha ama ha noqdaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee saaxiibadiin. Beelweynta Soomaaliyeed baad ka soo jeedaan, 18 xubnood baad tihiin. Reer Soomaaliyeedoon lagu matelin guddidani ma jirto, gobol Soomaaliyeedoon lagu matelin ma jirto. La fadhiista oo u tabliiqiyeeya oo waar guddi madax bannaan baanu nahee kaalaya, waxaanu samaynaynaa level playing field, garoon lagu ciyaaro oo loo sameeyo cadaalad ah dhaha, kalsooni geliya ciddii ay kalsooni Darra hayso. Waa mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay guddigan 18-ka qof ka kooban, ruug caddaa, rag iyo dumar, runtii magac iyo maamuus ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku leh, garanaya meeshii laga jira. Aan aaminsanahay inay wax badan xeerin doonaan, ummadda Soomaaliyeed ay isku soo dhaweyn doonaan, doorasho qofad iyo cod oo macno leh inay qaban doonaan ayaan rajaynayaa. Guddoomiye ku-xigeen Saadiq Garaad Abshir, ruucdaa siyaasadeed muddo waqti badan kusoo jiray siyaasadda dalka, iyo xubnaha kale, waxaan rajaynayaa siyaasad hufan, doorasho hufan, qof iyo cod ah. Qof walba deegaankiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa ha ku kalsoonaado. Waxaan waa kalsooni, waa in lagu kalsoonaadaa inaad cod heli kartid. Ma aha sanad walba in la yidhaahdo kalsooni kuma qabo ummadda Soomaaliyeed ee afar qof qol hal lagu soo xiro. Kartidu waxay ku jirtaa iyo dadnimadu. 25 sano ama 35 sano kadib qofka aamina waa taa waa kusoo dhibtoonnay. Anigu waa isku kalsoonahay, miiskaasaan dhiganaya, campaign baan gelayaa, hala i doorto. Qofkaasay kartidu kusoo urureysaa. Saddexda xisbi ee kasoo baxay golaha labada aqal, haddee ragu haddaa cod fiican rabtaan, xisbiga saddexaad waa xisbi dumar oo gabar ay guddoomiye ka tahay. Xisbigaas sidaa xoojisaan baan doonaya kusoo dirta. Wasalaamu calaykum.